Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaanu idin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhoweyd ka hadlay go'aankii shalay dalka golaha wasiiradu uga eriyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Dowlatul Imaaraat Alcarabiyat Almujrimiya ayaynu u bixinay, meeshay Almutaxida ka ahayd. Go'aankaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay. 2 daqiiqo iyo xoogaa baan idin haynaa, insha Allahu tacaala, oo uu isku dul taagayo waxyaabaha ay isla soo mareen Imaaraadka Carabta iyo ugu dambeyn go'aanka la qaatay. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa go'aankaas dowladda federaalka Soomaaliya markuu soo baxay, dadkii rabay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga inay ka bedelaan yaa taageeray go'aankan oo qaranka garab istaagay, yaase ku soo baxay jaasuus? Maamul goboleedadii yaa diiday, yaase aqbalay? Iyadana waan isdul taagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa muuqaalkiisa markaad dhammaysataan, taxliil yar oo ay ku jirto sixid ayaynu dul saari doonaa. Warka yaanan idinku daalina, marka hore aynu daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goornaweyd la hadlay shacabka Soomaaliyeed.
Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimayn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Xasan Sheekh Maxamuud dabcan heshiiskaas muxuu ahaytoy laga baxay iyo go'aankaas masiiriga ahna madaxweynaha iyo dowladdiisaba waynu ku garab taagannahay, sababtoo ah wax allaala iyo wixii ka soo hara dalkeenna waxaa weeye dalkaa nooga muhiimsan. Dan kasta oo kaloo jirta, waxaa weeye madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna ayaa nooga muhiimsan. Taas marka waxaan halkan ka caddaynayaa in aynu 100% ku garab taagannahay. Marka hore, inta aan u gudbin raggii siyaasiyiinta ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan xoogaa yaro sixida siiyo. Madaxweynaha hadda hadalkiisa waxaa ku jirtay si qalbi wanaag ah ayaynu heshiis ula galnay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan sheego siyaasaddu inaysan qalbi wanaag ahayn ee ay tahay adiga dan maxaa ku ah. Haddii aad xusuusataan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay muuqaal aan idinla wadaagay oo horey uga hadlay xiriirka Imaaraadka Carabta, wuxuu insurance gareeyey xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu stable ahaan doono oo uu sii jiri doono inta kursiga isagu uu ku fadhiyo ama Al Nahyan kursiga uu ku fadhiyo. Bal u fiirso, MBZ intuu kursiga ku fadhiyo ama Xasan Sheekh Maxamuud ku fadhiyo inaan wax iska bedeli doonin buu insurance gareeyey. Taas waxay ahayd caadifad hadal bay ahayd. Ninka madaxda ah ee siyaasiga ahna inuu caadifad hadlo looma baahnee, inuu siyaasad hadlo ayaa loo baahan yahay.
Waxaa kelmadda ku jirta hadalkiisa ay ahayd: ma ogi haddii annaga xukunkeenu isbedelo, qolo kale meesha timaado ama iyaga koodu isbedelo, laakiin Imaaraadku waxa weeye saaxiibkeenna koowaadi ugu weyn buu yiri. Taas waxay insurance gareynaysay muxuu ahaa in inta Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyo, Maxamed bin Zaayidna kursigaas ku fadhiyo, Soomaaliya iyo Imaaraadku ay saaxiib ahaan doonaan. Madaxweyne, waxaan leeyahay waad caadifad hadashay. Mar kalena hadda hadalkaaga waxaa ka muuqata in muxuu ahay shalay aaban ka fiirsan heshiiska aad la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaad leedahay si qalbi wanaag ayaa ula galnay. War siyaasi laba goor hoggaanka dalkan qabtay iska daaya, ninka ganacsadaha ah ayaa wuxuu isticmaalaa waxaa la yidhahdo yani siyaasadda ganacsiga. Qofka ganacsadaha ah ee bakhaarka weyn haysta ee cuntada iyo badeecooyinka kaleba ka soo waarida bannaanka wuxuu fiiriyaa, uu la socdaa mar kasta online marketka. Muqdisho ama Hargeysaad joogtaa, waxa weeye waxaa tahay nin wholesaler ah oo badeeco waaweyn dibadda ka keena. Waa inaad maanta muxuu ahayte badeecad waxa ay marayso aad la socotaa. Meesha aad cuntadan ama dharkan ama badeecadan bagaashka aad ka soo iibsatay inta ay ka marayso waa inaad la socotaa. Haddii wax ku kordheen ama baddi wax ka dhaceen oo muxuu ahayte dhibaata jirto, cuntadan waa inaad lacag ku dartaa. Way sameeyaan ganacsatadu mar kasta, sababtoo ah qofkan ganacsada wuxuu ku xisaabtamayaa cuntadan ama dharkan hadda uu haysto ama bagaashka kale hadda waxay ka gadan yihiin raqiis, raqiis buu iibin karaa. Laakiin hadday ka dhammaadaan, maadaama suuqii uu ka soo qaatay waddanka kale ku yaalay wixii ka qaaliyoobeen ama badxiran dhacay, yacni qiimihii ama qiimo ka jaban buu kusoo helaya? Maya. Waxa weeye marka hadda inuu kordhiya. Qof marka dal hogaamiye iska dhaafe, waxa weeye ganacsadaha sidaas u fikira. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay marka aad hadlaysid ood go'aan qaadanaysid, xaaladda markaas aad taagan tahay iyo caadifadda iyo ina kaba yara u jawaab. Ha ku go'aan qaadan, ha ku beec goosan ee xaaladda aad taagan tahay la akhri. Xaaladaha imaan kara, xaaladaha imaan kara haddaad la akhriso xaaladda aad markaas taagan tahay adigoo jawaabay, haddana ayaad waxaa weeye iskala reebi kartaa. Marka taas waxaa weeye xoogaa waynu kaa dhisayna insha Allahu tacaala. Aan ka gudba madaxweynaha. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu hadlay, shalayna golaha wasiirada ayaa go'aan weyn soo saaray. Haddaba raggii dalkan u sharaxnaa ee doonayey inay kursiga ka bedelaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilayey ee lahaa dalku meel xun buu ku socdaa, ninkan waa inuu meesha ka kacaa, waa inaynu bedelaa, yaa go'aankii dowladda raacayaase ka soo horjeesta? Waxay haddaan dib u laabto, waxa weeye qoladii Mustaqbal ayaa dhaweyd markii Yuhuuddu aqoonsatay Somaliland way kala jabeen labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxa weeye berigaas muud bay galeen, way aamuseen. Waxaa soo booday samata bixinta oo si maaragtay raganimo leh runtii waxa weeye go'aankaas lagu aqoonsaday Somaliland u diiday. Bilcagsi maanta haddana markii shalay golihii wasiirada go'aankaas qaateen, waxaa durbadiiba soo booday yacni Mustaqbal qaybtii maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland baa ganafka ku dhuftay. Laakiin cidda la eriyey maadaama ay tahay Imaaraadka Carabta, musharixiintii midowga musharixiinta, nimankii la dhihi jiray samata bixinta aan dhaho hadda magacaasay wataane, samata bixintii hal nin oo hadlay ilaa iyo hadda ma jiro. Ma hebel hebeliyaa? Shariif Sheekh Axmed aaway? Aaw ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre? Aaw ninkii la dhihi jiray Rooble? Aaw ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Aaw ninkii la dhihi jiray Maxamed Saacid? Xaggee bay aadeen? Xaggay ka baxeen? Waxaa weeye tani waxayna tusinaysaa in nimankaas laftirkoodu ay yihiin waxaa weeye kurtumo Imaaraadku dhex dhigtay dalka Soomaaliya, ayna suurtagal tahay in hadda si hoose iyo inta loogu yeero ay halkaas aadaan, lacag lagu soo qufo, si markaasi ay Xasan Xamar ugula diriraan. Annagoo Xasan miyaan taageersannahay? Xasan ma taageersanin, laakiin marka la difaacayo qadiyadda guud ee dalka, waxaa weeye cid ka hor imaan kartaa oo ma jirto oo intay shisheeye xoola ka soo qaadato madaxweynaha kula diriiri karta. Taas waynu ka soo horjeednaa. Waxaa weeye marka dadka Soomaaliyeed waa inay bartaan dadka u sharaxan kursigan waxaa weeye meesha ay salka kula jiraan. Horta waad ogaataan hal nin baa ilaa iyo hadda hadlay raggii kursigan u sharaxnaa, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wuxuu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee minutes gudahood muxuu ahayd ku hambaliyay go'aanka golaha wasiiradu ay qaateen. Taas waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu isagoo mucaarad ah oo maanta waxa weeye tartan kula jira Xasan Sheekh Maxamuud Ama doonaya inuu la tartamo mustaqbalka, haddana Xasan uu ku taageersan yahay difaaca dalka. Laakiin taas cagsigeeda Xasan Sheekh Maxamuud shalay saas ma samay. Shalay markii Imaaraadku muxuu ahatay ay la diriirayeen Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu la saftay Imaaraadka. Muuqaal baa jira, wakhtiga ayaa nugu dheeraanaya, waa idin tusi lahaa. Uu leeyahay: "Maxaa laga rabaa Imaaraadka? Waa kuwii safaarad noo dhisay, dhulayna siiyan, safaarad bay noo dhiseen." Hadda qadiyad dal baa laga hadlaya, guri yaro meel laga dhisay ayuu dadka u sharaxay, wax weyn uga dhigay. Waxaa weeye marka Madaxweyne Farmaajo waxaa weeye wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusiyey in uu yahay shakhsi ka duwan Xasan Sheekh Maxamuud. Caadifadu ma qaadin. Yacni adiguba shalay saasaad yeeshaye, waxaa weeye amba dhamay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa ma dhihin oo Imaaraadka intuu la saftay ama uma aamusin. Wuxuu yidhi sax waayo go'aanka la qaatay. Marka taasna shacabka Soomaaliyeed waxay tusaysaa in qarannimada iyo difaaca sharafka ummadda Soomaaliyeed mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel weyn ay ka taagan tahay. Wax allaale iyo wixii kale oo siyaasad ahna uu ka door bidayo waxaa weeye masiirka dalkiisa iyo dadkiisa. Taas ayayna tusinaysaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay nimanka maxuu ahatay kursigaan u sharaxnaa ee doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inay bedelaan, war codkiina ha la maqlo. Haddii la maqli waayana, shacabka Soomaaliyeed oo annagu aan ugu horrayno waxay u qaadanayaan ama idiin qaadanayaan adinka niman wakiilla ka ah Imaaraadka Carabta oo jawaasiis ah oo dalkooda dumintiisa dhaqaalo lagu siiyo. Barnaamijkayga intaas ku soo gabagabeynaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.